Waxaannu u soconnaa inaannu nidhaahno xeer baynu ka dhiganaynaa oo haddaynu sidaa isugu xidhannahay laynama loodin karo. Waxaannu u soconnaa inaannu waayeelka iyo waxgaradka la tashanno sidii xeerkaa loo dhidibayn lahaa.
Garaadada maanta safarka noogu yimid ee uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali, ugaasyada, waxaan leenahay ku soo dhowaada degmadiinnii, ku soo dhowaada dadkiinnii, ku soo dhowaada magaaladiinnii. Runtii farxad gooniya iyo marxabo gooniya inoo tahay inaan idinku soo dhowayno magaaladiinnii. Waxaan rajaynayaa haddii Alla inaan wakhti wada qaadan doonno, maalmo wada joogi doonno, waan wada shiri doonnaa. Bulshada reer Burtinlana garaadada iyo ugaasyadu waa la shiri doonaan iyo wafdiga ay la socdaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa Xildhibaan Cabdiqani Faarax Dhaashane oo runtii ilaa markii la soo galay Jalam ilaa wafdiga Garowe ka soo bixistiisii wafdiga isimada ah u ahaa haldoor weyn oo ka qaatay miisaanka ugu culus ee inay degmada Burtinle ay maanta soo gaaraan. Waxaan leenahay xildhibaane, matalaadaadii iyo mas'uuliyaddaadii intii hore iyo intii dambe iyo inta maanta maraysaba waa kaaga mahadcelinaynaa, xildhibaane.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta inaannu ku soo dhoweyno magaalada Buurtinle garaadada SSC Khaatumo oo uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Maxamuud Cabdulaahi Ciise iyo garaadada kale oo la socda, Garaad Cabdisalaan iyo garaadada kale oo la socda dhammaantood. Waxaan leenahay ku soo dhowaada degmada Buurtinle, dadkiinniyo idin jecel oo idin soo dhoweynaya oo ku faraxsan maanta idinkoo xor ah oo deegaankiinnu xor yahay oo maamul leeyahay oo maamulka SSC Khaatumo la yidhaahdo oo aynu nahay laba maamul oo walaalaa oo isbarbar taagan. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa, waan ku faraxsannahay, waana idinku bogaadinaynaa inaad ka mahad celisaan guushii aynu gaarray oo aynu wada gaarray oo aannu qaybta ka ahayn, inaad maaragtay dadkiinnii iyo deegaamadiinnii uga mahad celinaysaan. Maantana aad ku sugan tihiin degmada Buurtinle. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Haddana waxaannu caddaynaynaa, haddii Alla idmo, wixii dambe oo gardarraa oo yimaada inaannu meeshayadii iyo meel ka sii fog aan ka taagannahay. Guul ayaan rajaynaynaa.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay baa mahad iska leh. Intaa kadib waxaan ku soo dhowaynaynaa degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal waftiga uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali oo ku taariikhaysan dagaalka Galac iyo Khaatumo xoraynteedii. Waftiga uu hogaaminaya iyo garaadkaba aad baan u soo dhowaynaynaa, iyo ugaaskaba aad baan u soo, dhammaantood isimada aad baan u soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay imaatinkooda aad iyo aad. Xildhibaankana aad baan uga mahad celinaynaa waftiga uu soo hogaamiyey oo horgalka ka ahaa, isaguna waa ku mahadsan yahay. Dhammaan bulshada reer Buurtinlena waa ka mahad celinaa, iyadoo aan kala har lahayn maamulka degmada, nabadoonnada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Sida muggala loo soo dhoweeyana reer Buurtinle waa ku mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waftigu waa inoo joogi doonaa, wakhtigu waa kooban yahay. Intaasaan odhanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan anigoo la socda isimadii SSC Khaatumo inaan maanta Buurtinle ku soo dhoweeyo. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay isimada halkan jooga waa isimadii Gooja Cadde iyo Laascaanood markii la qabsaday halkan soo maray. Waa isimadii iyagoo murugaysan oo mataqaannaa rag iyo hub raadinaya iyo ciidan raadinaya magaaladan ka soo bilaabay. Waa isimadaad magaaladan ku soo dhowayseen. Waa isimadii, waa magaaladii soo dhowaysay ciidamadii reer Mudugga ahaa oo halkan soo maray oo qaybta lixaad kale ka qaatay xorayntii Gooja Cadde iyo gobolka Sool. Waxaan ku faraxsanahay maanta iyagoo faraxsan, idinkoo faraxsan, Laascaanoodoo xor ah, Gooja Caddoo xor ah, saraakiishii u sarraysay nimankii qawlaysatada ahaa inay maanta Laascaanood ku xirxiran yihiin, idinkuna maanta aad faraxsan tihiin. Taasaan Buurtinle ku soo dhowaynayaa.
Jenaraal Bootaankii lahaa magaalada Laascaano qofkii soo baxa waa dilayaa, maanta inuu SSC u xidhan yahay. Aad baan maanta arrintaa ugu faraxsannahay haddaan reer Buurtinle dhahay. Midda labaad, magaalada Buurtinle oo gobolka Nugaal ka tirsan, waxaad ogaataan hadda inay ka tirsan tahay SSC oo halkan waxaa 20 kilomitir aannu iska gallaa xuduuddada SSC iyo Laascaanood. Wafdigan waxaa maanta hoggaaminaya Garaad Jaamac, garaadadii kale waa la socdaan, ugaaskiina waa socdaa oo ilaa iyo Gaalkacyo raggii socday ahaa waa idinla hadlayaan. Cuqaasha iyo waxgaradka iyo dadka waayeelka ah, caawa ayaa laydiin joogayaa, ballan gaara ayaa laydiin samaynayaa, hoolkiinnii aad taqaaneen baa laydiin diyaarinayaa. Qorrax inaad taagan tihiin waa ognahay, waana idinka mahad celinaynaa. Reer Buurtinle, waxaan isku ognahay oo idiin dardaarmayaa, weli ma dhammaan hawshii iyada ahay oon u istaagnay. Gabdhuhu inay diyaargaroobaan, xoolaha in la diyaargareeyo, raggu inuu diyaargaroobo. Gardarro ma rabno. Waxaan rabnaa inaan walaalahayo kula noolaana nabadgelyo. Ciddii nabadgelyada diiddana wixii aynu fari jirnay baannu faraynaa. Taasaa inoo bannaan, soo ma aha? Halkan waxaan ku hayaa calankii SSC. Koortana waa taqaanaayo, hadda Dhulbahanta xoolo wuxuu ka leeyahay waa geel. Labadu lahaaba waa wadnaa. Buurtinlaan labadaba keennay. Soo dhowaada, faraskiiyo geeliba.
Allah casa wajallaan ku mahadinayaa magaaladii Burtinle oo muddo fara badan iigu dambaysay oo ballaadhatay oo barwaaqaysan oo dadkeedu kana qurux badan yahay kana badan yahay intii hore inuu igu soo cesho. Alxamdulilah, weliba innagoo ka gobonnimo wacan sidii hore. Reer Burtinlow, sidan Allah casa wajalla magaalada u ballaadhiya, Allah idiin barakeeyo. Halkan waxaa maraya Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi oo maalmihii adkaa aannu soo dirray oo halkan idinku yimid ilaa iyo Gaalkacyo. Wixii aannu u soo dirray iyo hiilkaannu doonaynayna aad soo raaciseen. Waxaa maraya Garaad Cabdisalaam Xasan Maxamed oo sidaasoo kale aannu bari ugu dirray. Waxaa maraya afhayeenkii golaha sare ee dhaqankana. Waxaa maraya Suldaan Siciid Cismaan Cali oo aannu rugfadhi wada ahayn Laascaanood markii xabbadda iyo madfacu ay magaalada ku soo dhacayeen. Waxaannu u soconnaa inaannu nidhaahno, walaalayaalow, mahadsanidiin, inaannu guushii iyo gobonnimadii aynu wada gaadhnay keligaya maannaan gaadhine in aannu idinla dhex marro, aynu ku dabbaaldegno sidan aad u soo baxdeen. Waxaannu u soconnaa inaannu nidhaahno xeer baynu ka dhiganaynaa oo haddaynu sidaa isugu xidhannahay laynama loodin karo. Waxaannu u soconnaa inaannu waayeelka iyo waxgaradka la tashanno sida xeerkaa loo dhidibayn lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Tolkii jira Allaha idinka yeelo. Sidanaad noogu soo baxdeen Allaha idiin soo bixiyo wixii wanaagsanaad doonaysaan. Dad iyo dunyaba Allaha idin barakeeyo. Intan soo baxday qof kastaoo ka mida wuxuu doonayo Allaha siiyo. Khayr kasta iyo muraad kastana aad leedihiin Allaha soo dhoweeyo. Gacanta Allaha idinka saaro. Hadduu yahay caafimaad, hadduu yahay cuud, hadduu yahay carruur, Allaha idin siiyo. Wixii shar iyo dhibaato ah iyo culaysaad qabtaan Allaha idinka dulqaado. Mid guud iyo mid gaaraba Allaha idinka dulqaado. Magaaladan Allaha barakeeyo, dadkeeda Allaha barakeeyo, deegaankeeda Allaha barakeeyo, duunyadeeda Allaha barakeeyo. Magaalo caafimaad oo nabadgelyo Allaha ka yeelo. Wixii sharee ku soo socda Allaha ka leexiyo, hareeraha Allaha ka mariyo, cirka Allaha u diro. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Magaalo laga qaxa Ilaahay kama yeelo. Magaalo dhib bannaanka kaga timaadda Ilaahay kagama yeelo. Magaalo dhib dhexdeeda ka dhaco Ilaahay kama yeelo. Nabad weyn iyo barwaaqaannu Allah casa wajalla idiin weyddiinaynaa. Waxgaradka iyo waayeelka caawaannu iswaraysanaynaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.